Soomaalida ha badbaadiyo, carruurtoona Allah u badbaadiyo.
Xaflad lagu taageerayay masaajidka Alxikma ee ku yaala magaalada Minneapolis ayna kasoo qayb galeen qaar ka mid a culamaa diinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Maamulka masaajidka Alxikma ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda masaajidka iyo khataraha kusoo foole, iyagoo sheegay in masaajidka lacaga lagu leeyahay, islamarkaasna haddaan lacagtaas la bixin uu masaajidku ka bixi doono gacanta ummadda Islaamka ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Ugu horeyna waxaa hogaamiyaasha masaajidada gobolka Minnesota kusoo dhaweeyey Sheekh Xasan Cali Baar oo ka mid ah culummada gacanta ku haysa masaajidka Alxikma.
Kelimadaydu waxaa weeye kelimatu tarxiib, inaan idin soo dhoweeyo oo masjidka aad ku soo dhowaataan. Wixii detail ah iyo informationka, insha Allahu tacaala, walaalkay baan u hambaynayaa.
Taariikhda masaajidka Alxikma iyo duruufihii uu soo maray iyo halka uu ku sugan yahay ayaa waxaa ka warbixiyey Sheekh Kaynaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta masaajidka.
2020 January 11 markaanu furin masaajidkii, waxaan ka howlgalnay inaan horta meeshii ka dhigno meel lagu cibaadaysan karo, lagu tukan karo oo u dhammaystiran wixii masaajid u baahnaa. Waxaad indhihiinna ku aragtaa ama markhaati ka tihiin in uu dhammaystiran yahay. Weysadiisii waa dhammaystiran tahay, rooggii iyo musallihiina waa dhammaystiran yahay, maygii iyo mikrofoonkii lagu tujinayana waa ujeedaan, is one of the best mic oo magaalada masaajidiisa ku xiran. Dhinacaas waxaanu garab wadnay paymentiga ayadana inaan wadno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu qadaray ayaa dhacay oo ah corona. Imtixaanka noocaas ah waxaan aaminsanahay caawa inaan kurtiin markhaati inkaga dhigayno amaam Allah, oon rabna inaad ogaataan masaajidkan inuu ku jiro duruuf adag.
Masaajidka Alxikma ee ku yaala gobolka Minnesota waxa uu horay u ahaan jiray kaniisad, waxaana la gaday oo laga dhigay masaajid Ilaahay 2009-kii, waxaana laga baxshay 2,800,000 oo dollarka Mareykanka, iyadoo bishii koowaad ee sanadkii 2020-kii albaabada loo furay.
Xaalad aad iyo aada u adag haddii aan la helin in muslimiintu ay u istaagaan oo garab la siiyo oo loo gurmado oo beydkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la badbaadiyo si mas-uuliyad wadareed ah, waxaa dhacaysa, walaalayaal, in annaga uu naga tanbato oo aanu awoodi weyno inaan lacagta intaas la eg ee aruurtay ee duruufta koroonaha iyo waqtiga adag ee masaajidka uu ku soo aaday sababtay inuu gacantiyada ka baxo.
Hogaamiyeyaasha masaajidada gobolka Minnesota ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan qayladhaantaasi, iyaga oo ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqay in laga qayb qaato badbaadinta guriga Ilaahay.
Anaga mise dacwo diyaar aan unahay iyo wax alle wixii kalaankan inaan samayno.
Ayaana ahaan horta sheekhii baa jooga hadde, ra-iisu ayaana waa joogaa, Sheekh Maxamed Mursal, isagaana noo goynaya wixii qaraar iyo go-aanaya, anigu fuliyaan ah. Marka insha Allah barnaamijkaas waa qaadayna haddii Ilaa yidhaahdo, sheekha noo xambaarahayo. Masaajidkanna inuu beyt Ilaahay noqdo waa waqaf, waqafkuna ma dayacmo.
Runtii culimada Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdirasaaq intaba waan is aragnay, wayna ila wadaageen runtii meesha hadda masaajidka uu maraayo waa meel uu u baahan yahay runtii in la gacan qabto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Fariinta waan qaadaynaa, not only keliya masaajidda, runtii gurmad intaa ka weyn iyo waxay u baahan yihiin iyo dadaal.
Insha Allah anoo ku hadlaya walaalaha reer Minnesota oo dhan magacooda iyo Maraykankaba, waxaan leeyahay oo codsanayaa ha loo gurmado masaajidka, aan garab istaagno. Walaalaha muslimiinta ah oo aynu hor joogno, aynu u gudbinno fariinta walaalaha, iyagaa ka jawaabaya. Waxaan ku gabagabeynayaa Masjid Daarul Faaruuq anoo magacooda ku hadlaya, insha Allah masaajidkan waa looga istaagi doonaa, fundraising waa laydinka aruurin doonaa waqtiga aan fogeyn.
Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ruuxii kurba ka fayda ruux mu'mina Oo kurbada adduunyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka faydayaa maalinta qiyaamada, oo kurbadeedu ay ka daran tahay midda adduunyada.
Lambarada ka muuqda saad dareemaysaan shaashada TV-yada kala duwan oo meesha jooga, lambarada iyo macluumaadka ku yaala, in halkaa wixii la awoodi karo in halkaa lagu soo diro oo mar walbaba akownadaas lacagi soo gasho. Taasi waa fariintaan sii xoojinayna insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra.
Qayladhaanta ka soo yeertay maamulka masaajidka Alxikma ee ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa culummadu waxay isku raaceen in laga jawaabo, waxayna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen in laga qayb qaato badbaadinta beydka Ilaahay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.